Magaalada Hargeysa habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigay buugga Xog Waran oo uu qoray Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim, Cabdilaahi Bershiya, oo ka tirsan howladeennada telefishinka Horn Cable. Waxaana buuggaasi uu ku soo qoray xog kala duwan, waxaana buuggaasi Xog Waran uu xambaarsan yahay xogo kala duwan oo weriya Cabdilaahi Bershiya uu ka ururiyey qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta bulshada Somaliland oo waraysiyo uu la yeeshay sannadihii lasoo dhaafay. Waxaana madasha buuggaasi lagu soo bandhigay soo camiray dadweynaha qaybihiisa kala duwan, siyaasiyiin uu ka mid yahay Jamaal Cali Xuseen, culimo, abwaano iyo marti sharaf kale. Waxaana dhammaan dadka halkaasi ka hadlay ay ku bogaadiyeen Cabdilaahi Bershiya inuu qalinka u qaatay buuggani Xog Waran, isla markaasina uu kusoo gudbiyo xog la taaban karo oo ay tabiyeen xubnahaasi uu waraystay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim, Cabdilaahi Bershiya, oo ah qoraaga buugga Xog Waran, waxaana tafaasiil uu ka bixiyey marxaladaha uu maray qoraalka buuggaasi.
Buuggaa waxaan bilownay 2008 oon Jamhuuriye ka shaqaynayay. Waxaanu ku bilownay Professor Gees ayaa ugu horreeyey oonu ku bilownay. Dadku markay arkeen Professor Gees taariikhdiisa, waxaa bilaabantay inay noo soo istaagaan intii ka dambeysay, waayo mararkii hore cudurdaar badan baa lana siinaya. Waar qofku haddii aanu dhiman maxaad ka doondoonaysa ayaa lana weydiinaya. Runtii aniga farxad bay ii tahay, waxay magacaygay kor u qaadeen odayaashu. Marna waxa weeyaan haddii buuggaasi uu noqon lahaa buug maaragtay sheekooyin kale ka sheekaynaya, lagama yaabeen xaflad noocaasa inaan u sameeyo, waayo way jiraan buugaag kookooban oon daabacay, laakiin maanaan u dhigin xaflad noocana. Ahmiyadda ay aniga agtayda ka leeyihiin ubaasiri bulshaduna ha kula wadaagto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee lagu casuumay madasha lagu soo bandhigay buuggaasi Xog Waran, waxaana dhammaantoodba ay bogaadiyeen Cabdilaahi Bershiya inuu qalinka u qaatay buuggaasi Xog Waran, isla markaasina uu isku howlay xogtaasi uu ururiyey bulshada inuu la wadaago.
Waxaan hambalyaynayaa qoraada Cabdulaahi Bershiya oo isku ururiyey oo qof walba ugu tegay meeshiisa oo isku xilqaamay inuu ururiyo oo soo saaro oo waliba hanti geliyo oo daabaco. Marka anigoo anu hambalyo.
Wax akhris iyo qoris bay ku timaada. Somaliland waa ogtiin library-ga maanta Hargeysa ku yaalla, inagoo 27 sannadood xor ahayn, jaamacadeenna inta ka baxay aada og tahay, aqoonteenna aada og tahay, imika 2 sannadood buu dhisan yahay. Library-ga Washington ku yaalla imise milyan oo kitaab baa yaalla, kamooska yaalla imise milyan baa yaalla. Dadku inta ay qoraan, inta ay wax akhriyaan ayaa capacitigoodu yahay sidaynu dunida ku hayno. Koleba Cabdillaahi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dee adeer buugbugaynu iibsano. Kolliba waxaanu iibsan doonaa, horena waa uga qayb qaadanay, 50 buug oo noqonaya $500 baanu bixin doonaa, waxaana nagu qaybin doonaa jaamacadaha waddanka, librariyada secondary-ga, si ay u bartaan haldoorkooda.
Waa wax lagu farxo weeyaan, isagana maalin weyn bay u tahay, innagana maalin weyn bay inoo tahay. Inta akhrisan doonta iyo inta iyadii laga qorayba, runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa qoraaga caawa halkan aynu buuggiisa loogu wanqalayo. Waa muhiim, sidii hore loo yidhi, in qoraalku yahay wax taariikhda gelaya, socon doona oo ilaa weligeed dadku ay ka sheekeyn doonaan.
Arrintan uu Bershiya iga qoray aada iyo aad ayay moralkayga kor soo qaadaysaa, waayo siyaasiyiin badan baa markaan meelaha marayo ee dhalinyarada la socda waxay dhahaan, oo weliba kamaradii iyo bahalkii baad sidataa. Anigu intaasoo Somaliland oo qoray imika intaas dhowr boqol baa waraystay, iska daa intii spacekaan joogay, iska daa inta Siyaad Barre joogay. Marka maanta haddana caawa haddaan goobuhu qura kaba hayo, waxaa la leeyahay Cabdillaahi, Ilaahay cimrigaa u dheereeyo.
Cabdilaahi waan u mahadnaqayaa, waanan hambalyaynayaa in buuggiisa aynu caawa gardaadinayno oo uu ifka u soo baxay. Innaga hal mid baynu la gudboonoo, dee sida aynu madashaa u soo camirnay, aynu Cabdilaahi buuggiisa u soo camirnay, waxaynala gudboon Cabdilaahi dee u dhiiraday inuu si kalena inoogu dhiirado, maxaa yeele wax kale inoo soo quriyo, maskaxda inoo tuujiyo, dee buugga aynu iibsanno.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.